Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirsi oo idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share, comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Maanta waxaan ii wadaa routine, insha Allah. Waxaan rajeynayaa routine-keyga inaa ka hesheen. Sida arkeysin, waan soo kacay, waxay tahay adigu 4-tii saaca wax yar dhiman. Kadib waxaan sameeyey, waan soo cacadaystay. Hadda waxaan soo aaday jikada, waxaan rabaa inaan quraac sameysto, insha Allah. Sida arkeysiin, laba xabo ukun hadda ayaan biyahayga kusoo ritay. Step mataqaana, waxaan rabaa ukunta inta iisii bislaanayso inaan jikada sii kala aruuriyo, alaabaha mataqaanaa dhaqdhaqan oo nadiifka xalay aan dhaqanay aan mataqaanaa sii kala xarxareeyo, insha Allah. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin sidaa muuqaaladeyda u daawataan, ugu xirantihiin. Waxawaaye abaalkiina ma gudi karo, walaalo waxaa tihiin mataqaanaa garab ii noqday, insha Allah. Qof walbo maanta YouTube garab iyo mataqaanaa maanta ku jiro wuxuu weye garab buu u baahan yahay. Garabkana waxaan laga maarmin markaa ku jirtid mataqaanaa YouTube. Marka maasha Allah, garab ay noqoteen, muuqaaladeeda waa daawatiin, insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaa like badan badan aa saartiin. Like-ta markuu qofka saarayo zaa-id ay u fududahay, waa wax yaro hal mar aa saa u taabanaysid, laakiin qofka aa u taabanaysid ama muuqaalka aa saaraysid wuxuu qeyb ka noqonayaa mataqaanaa muuqaalada mataqaanaa horey u socday oo dadka badan ay arkeen ama daawadeen, insha Allah. Marka waxaan kaa codsanayaa haddaa like-ta mataqaanaa ka ilowdid, mar walbana waan kusoo xasuusin doonaa. Muuqaal walbana inta aan mataqaanaa codka saaraya maxawaaye mar walba idin soo xasuusinaya ina like-ta muuqaalka ii saartaan. Aada iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Muuqaal walba muuqaal uu ka like badan yahay wuu ka views bataa, wuuna ka hormaraa. Marka insha Allah ha ka ilaawinin like-ta, commentigana fikradiina iyo ra'yigiina igu soo qora. Sidoo kale share gareeya asxaabtiina, faamilkiina, qofkaa rabtiin la share gareeya si uu mataqaana igu soo biiro. Aada iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Sida arkeysan, ukunteydu way soo bislaatay. Waxaa halkaa kusoo jarjartay xoogaa salad ah iyo jabaayan mataqaanaa bataati, waxaan ka wada xabad bataati ah ama baradho macaan ah iyo jab babaay ah, wax yaroo grapes halkaa kusoo shubtay. Sida ogtiin, miisaan dhimisa ku jira. Marka subaxii waxaa isku dayaa inaa quraacdeeda ay healthy noqoto ugu yaraan, maadaama ay fiicanta cuntadaada mar walba inay cunto caafimaada noqoto, insha Allah. Ama qudaarta iyo fruitka iyo waxaas aa badsatid, waxyaalaha oo mataqaanaa wax muhiima yeelanaynin aa iska yareysid. Kadib quraacdeydii waan soo diyaarsaday. Hadda shaaxiga ayaan sameysanayaa. Kadibna waxaan rabaa inaan soo quraacdo. Inta aanan quraacan kahor waxaan rabaa marka fadhiga waxyar inaan iska toostoosiyo mataqaanaa meesha markaan ku quraacanayo, si aan xoogaa yar mataqaana nafis ugu sii helo, aan mataqaanaa yacni quraacdeeda anoo cunayana meel qurux badan oo nadiifana aan kusii cuno, insha Allah. Kadib miiska aan mataqaanaa farafaraha iyo wax iska gaargaareyna gacanta soo mariyey, maasha Allah, sida arkeysiin, maasha Allah. Marka asxaabi, aad iyo aad mahadsantihiin. Kadib quraacdeydii aan soo diyaarsaday, shaaxaygii iyo mataqaanaa quraacdeyda quruxda badneed. Sidaa ujeediin, quraacdan quraac caadi ah maahan, insha Allah. Haddaa miisaan dhimis ku jirtid iyo haddaa caafimaadkaaga inaa wanaajisidba aa mataqaanaa bilowdayba, intaba aad iyo aad ay ku anficeysaa, insha Allah. Kadibna quraacdeydaan soo cunay, cabaara meesha iska soo fadhiistay, xoogaa TV-ga iska soo daawaday, meel loo ordaayo ma jirin. Marka kabacdi jikadeydii ayaa kusoo noqda, alaabta quraacda ku cuncunay iyo wixii meesha ku jirjiray iyo aan rabaa haddana inaan soo dhaqdhaqo iyo jikada intaa gacanteydu ka gaarto. Maanta waa aan daalnaa, waxyaalo badan aan isdhahaya samee, insha Allah, oo yacni nadaafad fiican aan raba inaan qabto, laakiin garbaha zaaid ii xanuunaya, garbaha kor umaana qaadi kareynin. Marka shalay aan si fiican ah macnaha garba usoo sameynaya gym-ka, sida allaajligeeda. Marka si fiican waa u qaadi waayo kor, waa iska dhaafay, waxyaalo waaweyn ma sameynin. Intii jikada ayaa baan mataqaana nadiifiyey oon xaaqxaaqay oo mataqaana aan wax marmariyay iskoo boqoyin iyo waxaas. Marka shaqo badan iyo wax dheerba ma ka gaarin, sida arkeysiin. Marka alaabta aan kusoo qurquraacnay, caagadii biyahan ku shubanin, waxaas leh aan gacanta soo marmarinayaa. Marka asxaabi, insha Allah, muuqaaladana waxa waaye like-ta u badiya. Haddaa jeclaateen oo aan iisoo badinayn, iisoo sheega. Cuntooyinka naftirkooda waxaa jeceshiin inaan iisoo geliyo, yacni waa iisoo sheegi kartiin. Muuqaal ayaa iyagana idinkaga sameynaya si gooniya waan iigu soo sharaxayo, insha Allah. Waxa waaye aniga idinka idin sugayaa, idinkana waxa waaye waxaa iga daalinahana iga caajisina, insha Allah. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin. Kabacdi sidaa ujeedin, alaabteyda ayaan weli dhaqaayaa. Wax ii dhimanba hadda male, waan soo dhameeyey, gabagabadii aan ku jiraa, insha Allah, sidaa ujeediinbo, maasha Allah. Marka Waxa waaye saasaan mataqaanaa idinka codsanaya, insha Allah, inaydan muuqaalada like-ta ka ilaawin oo yacni aa garab badan aa mataqaanaa isiisaan, insha Allah. Aada iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Sidaa ogtihiinba, mataqaanaa routine markii la sameynayo ma sahlano. Maanta dhan kaamirada inta dhigo, inta kasoo jeedi, inta xagga u wad, shaygan duub, waxyaalaha qaar xitaa waa ilaaweysaa inaad daartid, waayo shaqaa ku dhex jirtaa maano. Marmarka qaar video aad duubtay waxay kaa noqonayaan qash, ama waxa waaye yani kaa halaabayo, ama mataqaanaa videoga inaa umaleynaysa inuu kuu duumanayo yacni kaa istaagaa. Sida arkeysa, marmar ani xataa kaamirada waa fiirnaa inay shaqeynayso iyo in kaleeto, yacni inay dantay, inay daaran tahay fiirnaa. Marka saas waaye. Kabacdi saa ujeedeen frinjeerka iyo derbigaas kale iyo mataqaanaa alaabtaas meesha taaltaali, waxaas aan gacanta soo marmariyay inta awoodeyda ahayd. Kadibna waxaan sameeyey dharkii shalay aan dhaqaayay oo xarig saarnaa soo aruuriyey. Dhar badan may ahayn, dhar iska kooban ay ahaayeen. Marka anaga dharka ma aruursano. Marka dhowr shay ayba mataqaanaa soo galaan mataqaanaa shabaqa, horey ayaan ka dhaqanaa. Ma jecelina dharka aada u bataan, maxa u badinaynana ma garan karo. Waxaa fiican in xoogaa yar marka dhowr shay soo baxdo inaan qasaalada hore ugu sii shubto. Mar haddaan gacanta lagu dhaqaynin, laysla sugeynin, laysla dhaqdhaqay waxaas, waxaa wanaagsan hore in qasaalada loogu sii rido. Marka maasha Allah, waa kaasaa dharkeygiiyaa mataqaanaa sidaas usoo dhameeyey. Hadda waxa waaye waa soo labistay, waa iska soo diyaariyey. Waxaan u socdaa gymkeyga, biyaheygaa soo shubtay. Marka waxaan rabaa inaan gymka aado, sidaas kusoo dhaama insha Allah. Sida arkeysiin, waa soo aaday gymkeyga, yacni waa soo dhamaystirtay. Kadib guriga imaaday, waxaan rabaa qada inaan diyaarsado. Sida arkeysiin, maanta waxaan cunayaa baasto. Marka baastadina qiyaas igu filan oo markaasna aanan mataqaana dhibaato ii geysanayno yar ayaan ka cunayaa insha Allah. Maana rabin cunto kale inaan kariyo. Intaana mataqaanaa talaagada ku jirtay taydii ayaa marka iska soo hagaagsaday, aan kululeystay iyo ansalaato fiicanna waa aan soo jarjaranaya. Mar walba qudaarta ku badato waa mar walba ka fiicnaato mataqaana wax walba aa cunaysid. Marka qudaarteyda ayaan soo badsaday, baastadeydina waa aan iska cunay, wax dhibaataana yeeli mayso insha Allah. Sida arkeysiin, hadda qudaarta ayaan diyaarsanayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, aada iyo aad ay mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi karo, mana niiga daalayo. Marka waa taasaa maalinteedii, intaas ayayba ahayd. Markaan soo mataqaana qadadeydii soo diyaarsaday, aan soo qadeeyey, waxa xoogaa yaraan nastay. Kadib waxaan sameeyey muuqaalka ayaan codka saaraya ama jarjaray, kadibna codka idiin soo saaray. Wixii ka dambeeyana waa idiin soo geliyey. Habeenayba sii noqotay, maqribkii wax yarbaaba ka dhinaa, sababtoo markaan qadeynayo casarkii waaba soo tukadayba, waxayba ku dhaweydba 11-kii actually. Marka waxaan sameeyaa inta ugu badan qadadeeda xili dambe cuno, aniga wax cashaa ma cuno, sidaa laajligeeda. Marka sidaasa mataqaana xili dambe iigu gaartaa. Marka maasha Allah, qadadeydii ujeediin quruxdeeda waa soo diyaarsaday insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa ka heshaan, like badan badan aa saartaan, share badan aa ii sameysaan. Aada iyo aad ayaan u mahadsantihiin insha Allah. Muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, dhammaantiin waxaan iiga tegayaa khayr iyo barwaaqi iyo bash bash. Bye bye.